Go ahead. Haddaba right now waa furan tahay. Haddaa furin rabtid.
Marxaba.
Go ahead. Orod guriga hooyadaa waa
Marxabiyo gudoon. Inaa ku baraya kula.
Yaa wey waxa baabka waryaha dhegeys, guryaha iga jijibin, guriga adiga kelida lama.
Hooy, maxaa jira? Dacwad bilaahi.
Fiiri, dhegeysta, cud billah, shaydaan baa kuula kala markaad Ya.
Maxaa adoo khaylis ma guri soo gala? Adoo aamusan baan kuwa guri aan soo galay.
Wuxuu bilaa edabsanaa, dhegeyso.
Eh, hooy.
Aniga horta labadan beri waa lagaa soo sheegtay.
Ma aniga?
Inta kale gurigan waxba kama qabatid, gurigan waxaad ka ogtahay malahan. Dumaashida waa taas halkaas ay qaylinaysa, gabadhii habi ahayd, mid gabadhii kaleta halkaas ay qaylinaysa.
Oo marka noo islaamaan guri luuqan maxaa gal dusha saaran?
Dhegeyso, mid baa ku sheegay, gurigan maxaa ka tahay adiga? Ma alaab baa taa? Ma lagu fiirsanaya? Ma sawir guriga laga
Guri dana ka mas'uuliyad hoose ma ogid. Hadda maamin.
Mas-uuliyadii waa kaala wareega, mas-uuliyadii waa kaala wareega. Waxaa isla nin weyn weeye, heer buu isgaaray, bal mas-uuli ka dhiga oo guri ku waxa lagugu aamini kara malahan. Ciyaal baa noqotay. Midda kale, foodan aad maalin kasta aan ku leeyahay soo jar, soo jar, Waa soo jar laadaan.
Hooyo, waxaas waxaa ka daran. Waxaas waxaa ka daran, maami dacwa laga yahay.
Wiilkii.
Waa wiilkaada dee.
Wiilkayga Deysana weeye, dacwo ka ahan karaa.
Muxuu yahay?
Daadeysana weeye, anaa deystay wiilkayga.
Kulle wuxuu yahabo.
Yaa ka dacwoonaya?
Laga dacwoonaya, Sacdiyaa ka dacwoonayso.
Ii sheeg. Saadi asaaba meeluu ka mara ka waayebe.
Asagaa
Afar saac taagan oo daba taagan oo balaayo. Wiilkayga waxaa maqli jiray malab baa liigu kordaasho, maqli jirtay.
Kulle haddaa waxaas maqashay maanta Sacdiya korkeeda ma lagu daadiyo, wiilkaas u dhaayna ma garatay, xitaa la guursado ka daba hari lahay.
Asaga wuxuu leeyahay dacar
Sacdiina waa la guursaday.
Waxaa laga guursanaa? Maxay dhalaysaa? 10 sano kale uu qabaa, 20-ka sano cimrigeeda halkaas ku dhamaaday, bacdi baa iska dhimanaysaa ayadoo gablana.
Warda hooy, waxay taa noqotay da qofka biniaadamka ma dhasho laguma caayo.
Dhegeyso.
Ilaahay baa siiyo.
Dhegeyso. Ninka guursata mana cindaa yaysan khayaamin.
Ninka ma garanayo.
Runtuusa sheegay, xagee degintaa mataqaana?
Oo hadda ma gabadh la guursaa si daba ka certa Intaa ka buriso, intaa waxaa ku haysta ma dhashato, waxbaa ku dhintay.
U dhegeyso. War aamus.
Way baxday hadda masii haystaa.
Wiilkayga waqtiga ka lumisa yeesay, wiilasha islaameed waqtigaas ka lumaynin. Wiilka xataa ma aragtay kan qaba?
Maya.
Iis ogo hooyo maxaan.
Aan kuusoo ogaaday, wiilkaan ma ceshan kartaa?
Runta u sheegay, waxaan leeyahay hooyo, tan waxba dhali mayso, wiilkayga 10 sano kor fadhiyey.
Oo wax maxaa dusha kaa saaray adiga?
Yaa.
Wax maxaa dusha kaa saaray?
Runta rabbi waa igu jecel. Dhegeyso.
Yaa.
Naagta mina ninka way dhacdaa malena mis u sheego malena.
Hadda waxaas lama gala dabaceeb, gabadha calafkaa kor istaagin. Hadda inta ka bursatana meel kale ay tagtana, maxaa dusha kaa saaray adiga? Aad mas-uul kama weytid ba. Markaad dhibsanayso aa guriga ka bursanayso, ma dhashay xabuu ku caynaysay, way ku dulqaadatay, ma garatay? Had laakiin gurigaada ka tagtay oo banaanka ka aaday, guri kuu geeyaa? Guriga kuu geynaa wiilka waxaa maqlina habartaabe, guriga kuu geynaa musu sheegi.
Mabar baan ahay hoogado, haddaa la soo galay, haddaa la soo galay, mabar baan ahay, waxaad leesa sii joogin.
Oo maxaa
Yaa dhalay, yaa dhalay, inaa yaa dhashay, yaa inaa yaa
Waxaas ma jiraan, kaftama adaan ku fiirinaa kor waxa dhaysidee.
dhashay. Waa iga naxisay haddeer aa wadnihii gaariyey.
Oo hadda xartimaya gabadh la guursanay kadib tagso gurigeeda agsoo buuqda artay.
Maya, ma kusoo buuqa lahayn.
Waxaa dhihi lahayd ma dhasho, dhihi lahayd ma.
Ninka qaba banaanka ku fadhiisa la runta oo sheegay, waxaan oran lahaa wiilow, naagtaan uma dhashee lacagtaas.
Ama hooyaad dhashaa un gabadhaad ma dhasho intaasna ku caynaysay amadu Ilaah ilma siiyaa.
Adigu ma dhakhtar baa tahay? Maxaa
Dhaqtar midda hooy, dadka biniaadamka ugu ma dhashay gabadha adduunkana u geliso, qof kasta wadada maraya ma dhashaa lagu hayo baalada gabadhii. Waxaas ka dhaaf, koor ka tagay. Wiilkaa gabadha ma ka ceshanaysaa? Waxaa leedahay ninkayga buu haystaa, aniga irideydu haystaa.
Waryaa, waa dhaqan xuntaa, wiilka walaalkaa saasaa wala hadlay waryaa.
Hadda hooyadu walaalkii yahay.
Waryaa, maami ma naagu waay, laba naagu qabaayo. Naagtaas ayadaa laga dabareebi waaye.
Islaantiisa dacwanaysa, islaantiisa.
Waryaa, cibaadada dariskeena adeega. Waryaa, markasay sheegtay waxay tidhaa 4 saac naagtan waa soo nugnug leedahay, wuu raadisa maama, inta ma mar, halkaa ma mar. Waryaa, wiilka
Adna ogo hadde islaanta uu qabo, gabadha uu qabo rirtu tahay waxay leedahay.
Dhegeyso, mid buu kuu sheegaa, mid buu kuu sheegaa, iga horkac. Waxaana waa keeni weyse hal mar baa waxaan ku yidhi naag guurso saa waxaa ii keentay naag 90 cunug dhashay baa ii keentay oo duqo aniga weyn oo 40 iyo jaajib jirto.
Eh? Marwa, haye.
Waa fiicanahay.
Haye.
Khayr.
Gurigaaga ma dhaqanaysaa?
Si fiican.
Haye, waa sidii gurigaaga xaaladiisii iyo noloshaadii iyo ka hor?
Maasha Allah, alxamdulilah, gurigeyga waa ku faraxsanahay, waa ku jiraa, nabad lay ka jirto, insha Allahna dee khayr ay noqonaysaa. Kulley xumaan looma wacdo.
Looma wacdo, ha, looma wacdo xumaanta.
Marka wanaag hadduu meesha ka jiro, xumaan ma imaanayso.
Hay. Anna waxaan dhaha makuu sheegaa?
Maxaa dhahdaa?
Marwadeedii horaan dhahaa.
Dee waa qalad.
Maxaa qalad ku tahay?
Okay, waxaa rabtid dheh. Laakiin hadallada ay isticmaalaysa teeda labaad, maami maalintii nuskeen dambeysa labadeena waxaa igu dhahday maba ku furay.
Horta kaa dhex galo. Oo kaa dhex galo. Aa kaa dhex galo, horta kaa dhex galo. Marka waxaa waaye dee soo dacweynaysid aniga. Waxa aan kuu dhimay ma ii sheegi kartaa? Oo walaalkay aniga ay igu soo dacwoonaysid oo familkeena ay igu soo dacwoonaysid.
Aniga inaan nin mas-uul ahay, waa ogtahay dee. Aniga ilmaha yar oo meelaha tataagan oo kale iyo dee oo meelaha iska guursan oo kale, meelaha taagan oo kale horta miyi.
Sax.
Waa fahantaa filaa?
Sax.
Qof maanta dee qof intuu waddada u istaagana foodeynaya ama macnaha like hadalla qaldan kula hadlaya miyi. Dee ani qof weynaan ahay, marka aniga igu soo dacweynaysid iyo meelaha leedahay sidan waaye iyo meelahaas oo aniga dee sidaas ila hadlay iyo kan iyo maxay tahay waxaasi dee iyo Hadalladaas.
Okay, walaa fiiri. Horta hadal qofna si u yiri yaale, qofna si u qaaday. Aniga walaalkaa ayaa isku fiicannahay badanaa, adigana muu malaynaynin dee surprise-ka inaa iskaaga hor imaanayno. Haddaa ogay surprise-ka inaa iskaaga hor imaanayno, adigaa kuu sheegi lahaa waxa jiro.
Laakiin telefon inaan leeyahay waa ogtahay, soo maaha?
Xumaan kale ma Telefon walbaa leedahay dee. Naag hadda la guursadaa ayaa aniga telefonkaada ma soo wacan karo.
Ma soo wacan karo.
Guurkayga qallaaso gelinaysaa hadhow.
Guurkaaga maxay qallaas u gelinaysaa?
Dee nin kale oo i furay inaa wacdo oo ilmaha haddan isku haynin.
Oo Ninkaaga ma wuxuu moogyahay inaa aniga kusoo qabi jirin? Miyuu moogyahay?
Wuu og yahay, laakiin anaaba rabinbo ninkayga wax uu ku xumaanayo mise qalbiga u galaayo inaan ku sameeyo. Adiba kuma samayn jirin.
Isku mid manihin, ma kugu samayn jirna haydhin, isku mid manihin aniga isaga. Waxaan kuu sheegayaa hadallada ama nidaamka aad maanta koola ku dhaqantay mar dambe inaadan samaynaa rajeynaa, insha Allah.
Kheyraa kuu rajeynaa.
Walaalkii.
Yor.
Masata, maasha Allah.
Khayr wallah.
Caafimaadka.
Jig shakee.
Nabad ilaa.
Maxaa haysaa? Hadii waa sii socotaa le, labis le kusii jirtaa, waa sii orday le.
War socodka
Niyo magaaladan ka guursa kowdhi.
Socodka ku dambeeya.
Magaaladan ka seexaniyo.
Adigaa islaamina qol ay karlaay ma.
Waxaa ani hadda meelaa wada saaray, kulli jawigooda waa degan yahay.
Taas waxaa ka daran.
He.
Sacdii ka waran?
Sacdiida maxaa aniga maxaa iga galay warnaashaheedii iyo maxaa iga qoorti saara? Sacdii waa la guursaday. reeray qabtaa.
Sacdii dhib baa ku haysaa hadda.
Waxaa waaye dee.
Sheegtay Sacdii dhib baa ku haysaa.
Maxaa dhibka ku ah?
Hadda aad taqaanaa dee, ma wax aas socod ku sheegi rabaa walaalkay.
Dee anigu wax ma samaynin aan ku dhahay. Dhibka ku ii sheeg marka.
Waxba ma samayn.
Anigu wax maba samayn, waana la qabaa gabadhaas, ninaana qabo, ma aqaana dee.
Oo gabadha.
Ayadaa dukaanley aheed, dukaanley dukaanle lu guursadaa, mid dukaanley guursataa umalaynaa.
Gabadha waxaa gabadha si sheegana si isa sheegaysa malahan dee.
Oo maxay sheeganaya? Ani maxay sheeganaya?
Ada waxba maa ka sameyn ogtaa.
Waa waray wagaray ka waasacan wax aa ka sameeyey. Maxaa ani maxaa isugu imaanaya? Nin naag nin qabo maxaa isugu imaanaa?
Waxay dhahay wadada meel walba wadaan ka mari lahaa dhahda oo gurigeygan ka joogi lahaa oo ninkeyga wadada ka mari lahaa igu dhahday gabadha.
Hododo burcoy waa salad. Macnaha ayada aniga u qarowdaa miya? Habeenkay ugu qarowdaa, aniga u qarowdaa.
Hadda aad ku qarowsa ogo hadi marka.
Maxaa ugu qarowdaa? Maba haystaa ku dhahay, maba haystaba gabadhaas.
Haddee gabadh haddaad haysan iyadana ay dacwanayso markaa saxladin.
Way jeceshahay weli nin. Waxaa wuxuu waay dee, waxaa waay dee walaalka ii socod, ma wax ma fahmaysid, inkaan Allah kugu riday.
Oo manaa guri ku jirto nin qabo.
Waa see hooy sheegaysa qolofkaa.
Islaantaa naftiisa iga dacwanayso, islaantaa naftirkeeda.
Taa waa ta kale.
Islaantaada gabadh maxay tii habar dhashay Habi.
Habise kaaga daawan aniga.
Habi waxay dhahday maami waan kari la oo gabadh Sacdiyaan ka reebi la meel walba ay marayso wuu daba socdaa igu dhahday, xataa anaa ku arkayso daba socdaa dhahday.
Habi way dhaqan xuntaa, lugaas inaa ka jijibiy ma ogi, tala kale ma aniyo waa doofaar oo waa naag oo mukhaalifo ee waa ninkeeda aanan meelna aanan bahalkeeni.
Kulle wallaahi shalay xitaa shalay hooyaas aragnay, hooyo cabaar sheekaysanay, hooyo waxay dhahday hodee maami agta wax uguma sheegi keliya.
Ma hooyo baa la hadlow.
Ah,
Hooyo baa la hadlay oo u sheegay wax walba u sheegay kudhi. Hooyana si fiican oo wanaagsan ila hadasho, ma garatay? Marka waxaas ma jiraan.
Haddii hadda
Sacdiyana way ugu qarowdaa, anay ugu qarawey.
Hadday iyada kugu qarwi jirtay, hadda isaga ugu qarwaay dhahday wadda aan ka maro iyo erideeda u taagan yahay, ninkeyga banaanka u taagan yahay dhahday.
Laba xidig lahaa brother, hal xidig la waayada, laba xidig lahaa ani. Habeen qolkaana gala, habeenna qolkaana gala, habeen tanaa cunto isiinayso, beris waxa tanaa beer isiinayso.
Haddii iyada dee laba nin cunto ma siin karto ogoodna.
Laba xidig, laba faras Ya ani laba farasaa soo saarnaa, nin laba farasaa soo Ya aniga maxaa la yidhahdaa, laba farasaaba saaran hay.
Haddii iyada laba nin cunto ma siin karto. Laba farsad aq Sacdiya ka horeysa doona ogoode. Hadda buu laba faras waa tahay.
Hay, calaa kulli xaal hadda walaalkeeyo dhib ma lahan. Gabadhaas inaa weydiisideeda adiguna aad tidhaahdid.
Haddana waxaan diidanaa dee in hadal ku
Maya, at least de hadda waa yihi dacwad.
Sacdiyada qof maanta aan la doodi karin ma mogtahay.
Walaal, dood maaha.
Meeshii hore waa xushmad baan isku leenahay.
Walaalkii dood maaha, fiiri, at least.
Haddaan ku celin lahaa hadalladaada aan dhihi lahaa maami muxuu kaa sameeyey, waxay fahmayaan maanta, laakiin difaac iyo fahmi lahayd.
No, xaqa u leedahay. Ani hadda waxaan ku dhahay, hadda fiiri, adaan ku dhahay, aniga walaalkaa soo miyi, walaalkii Sacdiya haddaa ka qaldanahay, maxaan hadda haddaan ku dhaho aniga ii sheeg.
Sug, taa waxaba ka daran ba. Adi maxaa ku daba dhigay naagam kala furo? Maxay qaataan?
Adduun
Cudud masaa aad xas sheegtay, adaa maxaa ku daba dhigay? Waaba kala tagteen, cududadii dusha maxaa kaa saaray?
Dee walaal, taa saxay aheeday, waxaa cudada iyadana kama
Waxaa islis miya ama meesha ilma kugu maqan yihiin oo ku fikiraysa?
Maya, cudadana ma ii dhamaana dhahay, ayadoo waxaa rajactu meesha ka dhihi lahaa.
Waxaan guriga kugu jirnay horta sheegay Asleenahay.
Maya, maya, maya. Ah, walaalkayow, hadda maya, waa la qabaa gabadhaas, Ilaah u barakeey ninkeeda kulley, ma fahanti? Dee kulley iyo kulleyna wax walba horta calafka waayo.
Ma calafkiina Sacdiyana Sacdiyana iyadoo ku rabin inta kama bixin, iyadoo ku rabto inta ka baxdo, hooyadaaba guri ka bixisay, ma garatay?
Adduunyadaasaan iska wareeganayo, calafka mooyaane. Ah, maya, wax walba waxa calafka iska Sacdiya meel kale aadaysa xitaa isma dhihin aniga oo macnaha nin kale oo guursanay, waxaas isma dhihin.
Calafkii qornaa wix waa dhammaadeen. Maada calafa qoran, meesha calafa qoran, calafa qoran.
Laakiin ma aqaano musiibadan waxaa waa Ilaahay ii keenay oo labadan oo hadda oo
Laba naag waxaa qabtaa cirka laga soo tuuro waa yeelaa.
Dhib ma lahane, waxaa waaye.
Noloshashayna macaan kari koodhe.
Maya, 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 wixii
Waxaa la yidhi geelow socote socote socote, markaad ciin daaqto, ciin daaqdo ayaa lagu yeelaa.
Maxaa ka wadaa marka cin daaqday iyo geel? Geel miya ani dadaa ah qof bini aadana ani Ninkaagaana ah.
Adduunka. Maahmaahda baan ku yidhi, brother, bili aadan way gashaa, xawayaan way gashaa, because waa maahmaah.
Ani laakiin bini aadana ahay, geel maxaa igu soo qaadanaya?
Aduu geel ba noqo haddaa rabto, geel maba noqon kartide.
Maba noqonayo, maba
Maba noqon kartide. Geela waaba la iibsadaayo, waa la maxaa xoreeyay, adiga lagumana iibsan karo, lagumana xoreyn karo. Maxaa qaldan?
Ani laakiin waxaa waaye dee adaa kusoo iibsada maha.
Calaayi kula xaal.
Eh?
Walaalo macaano, noloshaan ma noloshan baan ku jiraa mise walaalo macaano waa wada hadalnaayo, wax walba intaa ka go-aansanaan bartaa ku dhaafnaa.
Nolosha aa ku jirta maxay tahay?
Noloshaan ku jiraa waxay tahay dabadeeda inaad ka hadashid, inaad horteeda ka hadashid aa dhaanto.
Oo dabada markaa ka hadlaayo macnaha cunug yar oo macnaha oo siman maana ani adiga.
Haddaaban ku arkoyaaba inaa xoogaa shaarka gejistay oo shaar beriya xidhatay.
Hay.
Sidaa u hahadleysaa, laakiin naagsaas loola hadlo aniga waa ka weynahay 1040 jeera ku dhahay.
Hay, maxaa rabtaa markaa?
Isjilci brother, markaa aniga ila hadlaysid.
Anaa adig ku qabo laakiin.
Yes.
Anaa adig ku qabo.
No, ima qabtid ani.
Anaa mas-uulkaaya adig.
Dabadeeda kama tiraahdeen haddaa ay qabtid waa furaaya.
Yah.
Dabadeeda kama tiraahdeen, horteeda intaa soo istaagta sarayga odhan lahayd warqadaada qaada.
Calaa kulli xaal waxaa ka hadlaysa reasonka ka hadlaysid iyo sababta maxay tahay iyo igala hadal ii sheeg.
Waxaan ku yidhi boogtu qofku markuu buko boogtiisa marka la taataabto, reasonka igala hadal baa ku leedahay. Boogtaadi baa taabtay bu waan ku furayaa baa tiri, dabadeedana ka leedahe maxaa jiro?
Ani maa ku qabo mise adaa i qabo?
Walaa waa yaab.
Hadda su-aashaas iiga jawaab, maanaa ku qabo mise adaa ku qabo?
Gabadha War aniga maanaa ku qabo iyo maanaa ku qabo meesha ma taalo.
Ha aha, anaa ku qaba dee.
Dhegeyso.
Eh.
Waxaan ku yidhi naagtaadan guriga joogtad ku tiri day waan furayaaye oo dadkoo dhan hooye xataa maqlaysay oo sheegtay. Dhegeyso.
Idhegeyso adiga, waxba maanta o dhan idhegeysaa ku jira.
Haddaad wax tabanayso.
Fiiri, Hooyo anaa u sheegay.
Maxay tahay? Habboon baa u sheega, hooya u sheega, ma aniga soo fadhiisatay nin ragaa Ilaahay kaa dhigay.
Fiiri. Aniga hooyo anaa u sheegay oo kala hadlay, ma fahantay? Dee nin ahow, gurigan runtaanaa ku sheegaya gabar laga qabataa. Hadduu shalay ahaa gurigan gurigii habrirtaa uu ahaa oo ahayd waxaaba dee habrwadaagaan ahayn.
Gabadha laga qabo makabaha lala dulmaraa aad maqasho.
Jaqjaqdaas way dhamaatay. May, laakiin gabadhaas kaloo lagula qabo way kula siman tahay, waa simantihiin, waxbaa iska dhadhacsin guriga habrirtee waay jaq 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 jaqdaas maaha gurigan gabar laga qabaa tahay.
Weligeeba ma odhan waa guriga habartay.
Waa tiro anaa igu tiri oo tan kale gabadhaasaad ku tiri qof aan ku dhihin maaha.
Ayadaa kusoo dirtay soo maaha? Waxaa la yidhi nin naag wado iyo awr.
Fiiri, nin la diraayo Nin la diraayo waa ka weynaa.
Maamaadii xitaa maamaadii baa iga luntay.
Dee mahmaha qaldanaa sheegaysidii. Mahmaha qaldanaa sheegaysid.
Maxaa sheegay? Maxaan sheegay?
Calaa kulli xaal war badan ma rabo.
Bal sheeg adigu.
Ma dhaqmee gurigaas?
Mahmaahda.
Gurigaas ma u dhaqmee sida gabar la qabo ma u dhaqmee haa ama may?
Calaa kulli xaal naag baa ku wadee Amay kula fiicantay inaad warkaas naagta aad ka baxdo, taada aad ku dhaqanto.
Labadiinaba anaa idin qabo, labadiinaba anaana mas-uul idinka yahay. Habbi gurigaas gabar laga qabo oo caadiya ma noqone?
Gabadh kabaa lala dulmaro ma noqonayo.
Haa ama may? Oo kabaha yaa kula dulmaray?
No.
Yaa kabaha kula dulmaray?
Ani gabadh la qabo waa noqonaa. Umaami qabo, laakiin gabadh loo canaadinayo ma noqonayo.
Kabaha yaa kula dulmaray?
Ani ma noqonayaan ku urday.
Gabaha yaa kula dulmaray? Ma daraad waxaan ku leeyahay.
Aniga kow anaaba habboon aniga furitaankaygu sheegtay.
Horta ha qaylin, ha qaylin, aamus.
Sabab maa habboon furitaankaygu sheegay ani habboon meeda qabta mise aday qaba?
Ha qaylin, aamus, ha qaylin, aamus. Ha qaylin, iga aamus, idhegeyso. Daraad sooma ahayn inaan isbitaalan ku geyna aan ku iri oo aad lahayd waxaan u socdaa maxaa la yidhahdaa inta sooma lahayn?
Yes.
Ya.
Yes.
Haddaad rabtid furiin Haddaad rabtid furiin waa furan tahay, haddaba bax, go ahead, haddaba right now waa furan tahay haddaad furiin rabtid.
Taasaana inaga naga dhexaysa. Marxaba.
Go ahead.
Iyo Marxabiyo.
Orod, guriga hooyadaa waa
Inaa ku baraya kula tahay mise habboon baa noqon mise Sacdiya?
Go ahead.
Waan baxaya.
Labadaba way kaa sharaf badan yihiin.
Waan baxaya, mana soo noqonayo. Anaa
Ya, labadaba way kaa sharaf badan yihiin, labadaba way kaa sharaf badan yihiin, labadaba.
Hay odhan aniga way kaa sharaf badan yihiin.
Aniga naag iga sharaf badan ma jirto.
Naag la furay Ma yaalo.
Waraa. Anu buuq iyo hadal ma baahnay.
Haddaa is leedahay.
Cagahayga haystaan ku tusaya.
Aniga Waaba ku furabay, anaaba ku furabay, adaan ku furaybe.
Shiis. Intaan baxaan baxaya Horta maxaaba bixitaanka iminkaan u baxaya?
Go ahead.
Boorsadeedaa soo qaadana.
Boorsadaa soo qaado, orod. Afarta xabaa ku gadayna hore soo qaado. Way kaa sharaf badan yihiin labadaba.